Wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Bulsha TV. Koley markaad aragtaan fanaankii weynaa ee Faysal Tayo oo dhinacayga fadhiya.
Alla, weli ma gaarin. Weli ma gaarin weli.
Mar haddii Faysalow maaragtay heesaha qaraamka iyo qofka uu qaado ee codkiisii oo la arko live ah, fanaankaasi waa fanaan tegey. Markaan waxaan leeyahay xaggayga waxaad ka tahay fanaankii fanaaniinta. Caawa waxay nala caweyn doonaa oo halkan nala fadhiya Faysal Tayo, oynu heesihiisa kala duwan halkan ku mushaaxi doonaa. Sidoo kalena inta badan heesaha wada caawa ay u badan yihiin qisooyin dhaba, qisooyinkana qaar kamida inooga sheekeyn doono. Koley barnaamijka waxaa uga barateen inuu mar idinka qoslino, marna idinka qiiraysiino, balse caawa dhanka qiiraday u badan tahay. Horta Faysal, kusoo dhawow Bulsha TV.
Walaal.
Caweyska.
Walan dhawahay walaal Muuna, horta aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan howlwadayaasha Bulsha TV. Waxaana ii sharaf waqtigaaga adii hurtay.
Maasha Allah.
Ana aad kaaga mahad celinaya.
Ana sidoo kale aad baad ugu mahadsan tahay. Caawa waxayd anigiyo Maxamed Qalliinan joogno oon baalaha kaa rixno, laakiin nasiib darra caawa Maxamed hawl buu yeeshay, intaasaan nagaga badbaaday. Laakiin inta karaankayga caawa bal daawadayaasha.
Anaa ku hafinaya.
Ha, mise aday hafin doona waaye.
Anaa ku hafinaya.
Waa ogolahay, in badan baan Maxamed igula wada hafisaaye. Waa ogolahay. Faysal Iid Maxamed.
Ha, Faysal Tayo.
Magaciisa saddexan Faysal Tayo. Faysal caawa barnaamijku marti inoogu yahay, heese kala duwanna wuu inoo qaadi doonaa. Faysal, halkan waxaan ku hayay hees la yidhahdo Qurba Joog.
Qurba joog inaga maqan.
Ha.
Baa la dhahaa.
Markaasi ereyada.
Qasab yaana kuusin. Ereyada waxaa le nin aanu aada saaxiib u nahay. Heestu hees qiso dhab ah. Abwaanka heesta sameeyey bayna ku dhacday qisadu.
Waan garta.
Waa abwaan qof qof jecel, waktiguna waxaan kuri wuu iska hawlo badan yihi.
Waa run.
Markaa dee kolley qoladan qurbaha joogtana lacag baa lagu xantaa.
Hayo, waxay odhanayaan oo inantii dhammayda halkaa.
Ha, way iskaga soo duldegaanuun.
Midusha ka eeganayin.
Ha, iyagoon warbow haynoo nin in badan gidaar usoo taagnaa, derbi usoo shidhay, dhaxani usoo qaaday, taxi biyo kusoo waxaan saydhay oo hawsha iska badan tahay, ayaa haddana iyagoo maqiiqan iska soo gelayaanoo. Horta saaxiibka aad baan u salaamaya, Muuse Aadan Xamdulle. Muuse Aadan Xamdulle nin la yidhaahba ereyada iskale. Laxanka waxaa iskale Cabdifatax Maxamed Jaamac, Cabdifatax Burcaawi. Miisiga waxaa iskale Shabcaan Yar Shabcaan iska nin la yidhahda baa iskana iskale, codkana waa Faysal Tayo.
Waa gartaa.
Marka qisadaas waa qiso dhab ah, Hargeysayna ka dhacday. Saaxiibkii ereyada ninka iskale Muuse Aadan Xamdulle ayayna ku dhacday qisadu. Haa, jacaylkiisii baa la damcayn laga faramaroojiyo. Laakiin soo riday kolka.
Ma soo rita?
Soo riday.
Mise weli xaaladda way
Bay uu soo ridinayaa imika saan u arkayo.
Baga.
Faro gacmihiisa kusoo dhiganay.
Annaguna waxaa ugu ducaynaynaa inuu Haa.
Insha Allah inuu helo. Sax, oka.
Heestaasi ayaynu wada daawan doonaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa.
Qurashtii haweenkee qulubtayda deeqda, qodobada warkaygiyo iga qaadwaanada. Qurashtii haweenkee qulubtayda deeqda, qodobada warkaygiyo iga qaadwaanada. Cashaqeena qaayiban haddii ay khilaafaan qaar inaga xumaadaan, waxa ay qayaayaan aka qori ma yeeshide. Qali waalidkaagiyo qoyskiina gornaba qurba joog inaga maqan qasab yaani kugu sii. Qurba joog inaga maqan qasab yaani kugu sii. Cashaqeenan qaayiban haddii ay khilaafaan qaar inaga xumaada, waxa ay qayaayaan aka qori ma yeeshide, ma yeeshide. Qali waalidkaagiyo qoyskeena goornaba qurba joog inaga maqan qasab yaani kugu siin. Qurba joog inaga.
Maqan maqan maqan, qasab yaani kugu sii. Maqaldaanide aabood kalaad la jeceshe, anigiyo hibaaqadan qorshahaanu leenahay, kaalay nala qiyaaso, kaalay kaalay, qalbiyadan isjecel ee, kaalay kaalay kaalay, qalbiyadan isjecel ee. Maqaldaanide aabood kalaad la jeceshe, anigiyo hibaaqadan qorshahaanu leenahay, kaalay nala qiyaaso, kaalay kaalay, qalbiyadan isjecel ee, kaalay kaalay kaalay, qalbiyadan isjecel ee. Maqaldaanide aabood kalaad la jeceshe, anigiyo hibaaqadan qorshahaanu leenahay, kaalay nala qiyaaso, kaalay kaalay, qalbiyadan isjecel ee, kaalay kaalay kaalay, qalbiyadan isjecel ee.
Heesta waa daawateen, kolley murugteeda iyo hawsheeda halkaas ayaad uga bogateen. Heestoo dhan ma soo wada ma qaybi karo, ma ogtahay? Marka Faysal, waxaan ka qabtay maqal danida aabo qof kalaad la jeceshahay.
Anigii hibaaqadan.
Anigii hibaaqadan.
Qorshahaanu leenahay kaalna la qiyaaso.
Kaalna la qiyaaso.
Haa, qalbiyadan isjecel egdee.
Qabliyada.
Xagga sare una aabaha kaga soo dhicina, bal anagana jacaylkayga.
Annagana balka ayaga Lacag iyo ha eegin howlahaas.
Kaaye. Haa. Kaale kaayaga nala egdee oka.
Waa yahay. Aad baan uga xunnahay, balse waxaan jecelahay mar walba jacaylku inuu guuleysto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad caways wanaagsan.
Ha guuleysto jacaylku.
Ha guuleysto jacaylku. Waa yahay. Faysalow, dee qisooyinku waa iska badan yihiin iyo dhabtaahiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heesta dhowr magacba way leedahay, laakiin qas iyo buuq baan soo qabtay anigu.
Qas iyo buuq iyo anu qisas baan u aqaanaa.
Haye.
Heestan hore waa heestiina qiso dhabaa ku dhacday. De waxaa iskale walaalkeen, saaxiibkeen, weriyaha.
Maxamed Cabdi
Anu kol fanaan baan ugu yeedhaa, kol weriyaan ugu yeedhaa, kol laxamiistaan ugu yeedhaa, kol abwaan baan ugu yeedhaa.
Abwaanka.
Maxamed Cabdi Qalnaa iskale. Maan aada u salaamina walaalkeen, caawa shaqeyna kaga maqan. Qisadan xaqiiqa ku dhacday. Qoys isjeclaa oo kalgacal isku guursaday oo waxaan ku idhi dee noloshii quruxdeedii isla soo maray oo haddana isla markiiba intuu problem soo dhex galay, sheekadii maxkamad tagtay.
Subxaan Allah.
Warqad loo kala qaaday.
Allah.
La kala tegey.
Qoyskii dhammaa ee isjeclaa, ee dhismay, ee dhaqmay, ayaa haddana muddo kooban gudi
Ayaa haddana muddo kooban, waxaan bil malaha iyo waxoogaa ama bil aan gaadhayn.
Ay ku
Inkastoo dadka badankoodu horta heest waan way baxday oo waxay ku baxday si kale ay ku baxday. Ay soo weydiiyeen, "Faysal, maada kugu dhacday?"
Sax, adig ku weydiiyey.
Dadku xaasnimadooda malaha haddaan islaan la igu geeri lahayn baa masliba aniga iguma dhicin. Qoyskaasi ku dhacday, Maxamed Cabdi Qalinlaana sameeyey. Laxanka heesta anigaa iskale. Habeen habeenada kamid a waxaa dhacday isagoo Maxamed barnaamij kala waraysiya aniga iga qaadaya ayuu iga sheekiyey qisadan. Deedna markuu qisaskii iga sheekeeyey baan kuhi, "Maxamed oo ereyadii maa samaysay?" Markaa walaalahaa waa diyaar buu kuri. Ii waxaan ku uri ii akhri. Markuu ii akhriyey way igu duxday heestii xaqiiqa. Halkii anoo fadhiyaana ku laxmeeyey heestii. Subaxii saddexaad, subaxii afraad waaba soo saaray heestii.
Heestii duulaysa.
Heestii oo duulaysa.
Waga.
Habeennimadkiina beenyi muha injineerkeenaaba soo geliyey iyadoo sawira kusoo gashay. Markaa heestu qisaskaas dhabay ku dhacday.
Ilaahay waxaan ka baryaynay qoysaska dhisan ee dhaqan inaan Ilaahay kala fogeynin.
Aamiin.
Kole cadowguna waa badan, Ilaahay cadowga ka ilaaliyo.
Allah ka hayo.
Sheekaduna Faysal kuma dhicin, qoyskaas ayay ku dhacday. Maxamed Cabdi Qallo uu ka sameeyey dadka
Qoyskaas ku dhacday. Maanu haddaan islaan leeyahay maba fureen ba, haddaan dii disho ma fureen.
May, Ilaahay waxa weeye idinma kala kaxeeyaba.
Aamiin, aamiin.
Waayo qoys si qurux badan u dhismay inay kala fogaadaan maba wanaagsan. Hadda qadarka kala fogeeyo mooye.
Oo run wallahi, dhibkeeda leeda, Dhibkeeda leeda, dhibkeeda.
Bal heestaasi aanu hawsha badan u gallay, sheekada badan aanu gallay, bal aynu dhegaysano, kadibna inagoo dhuuxnay aynu isu soo noqon.
Maxaa qisas iyo amuur qarnigan hawl dunida taal, maxaa manaha afxidhay qalloocana toos ka Sasiya amuur qarnigan hawl dunida taa, maxaa umanaha afxidhay, qalloocana toos ka dhigay? Maxaa qalinkii mudnaa ka dhigay mid xumaanta qoraa? Maxaa qosol farax kula dhan maantaba qooma maynta baday? Maxaa qalinkii mudnaa ka dhigay mid xumaanta qoraa? Maxaa qosol farax kula dhan maantaba qooma maynta baday? Maxaa labadii isqabay qasiyo buuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux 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 quruxdii ka dilay? Maxaa labadii isqabay qasiyo buuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux qurux quruxdii ka dilay? Qareenkii caashaqow qudhay yamidaanu huray, maxay casrigan dhisaba qabyada ula damacsantahay? Qareenkii caashaqow qudhay yamidaanu huray, maxay casrigan dhisaba qabyada ula damacsantay? Qardoofa markaan ka jiro qiray ii muujisaa, qandhada anilaygu duro, qareexa maxaa ka dhigaa? Qardoofa markaan ka jiro qiray ii muujisaa, qandhada anilaygu duro, qareexa maxaa ka dhigaa? Maxaa labadii isqabay qasiyo ubuuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux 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 quruxdii ka dilay? Maxaa labadii isqabay qasiyo ubuuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux qurux quruxdii ka dilay?
Waayahay, heestaasi waxaan filayaa sida uu Faysalba markii heesta saa loogu dhiibay uu isla waqtiga u laxameeyey, isla waqtigii uu laxankii u saaray, kadibna uu 2 casho kadibna uu soo saaray heestii. Way tahay hees lasha waqti degdeg ah lagu soo saaro.
Dhaqsaha u qalanta.
Haa, heesta markaa xagga dambaan Faysalow ka xasuustaa, waxaa tiri: maxaa labadii isqabay qas iyo buuq iyo dagaal dhigay?
Qas iyo buuq iyo dagaal. Maxaa qolqolkooda Maxaa qoyskii mudnaa, maxaa qoyskii wacnaa mudnaa ka dhigay?
Xurmiyo quruxdii ka dilay.
Xurmiyo Quruxdii ka dilay.
Markaasi
Nolosha iska dalacnaa silaa beeristo.
nolosha Ma odhan karnaa meesha kalsooni darra ayaa soo dhex gashay, Faysalo?
Niyow, Horta niyo gacan kale, gacan kale.
Gacan saddexaad baa ku jirta.
Gacan saddexaad baa lagala hadlay waan odhan karaa.
Labadan qof, haa.
Ha, oo waayo dee labada qof dhibtan iyo kalgacalkan isku soo maray, haddana wixii bil gudaheed kusoo gabagabowday.
Marka diradiraala ku jira.
Marka waxaan leenahay Xaasidka Allah ka qabto ummadda.
Allah ilaha ka qabto. Iyagana waxaan rajeynayna inay isku soo laabtaan.
Ilaahay idanki.
Faysalow, heesaha haddaynu halkaa ka yar nasano, koley inoo kala heese kale inoo hadheene. Faysal, kole daawadayaasha waxay isweydiinayaan Faysal Tayo maxay u weydiin la-dahay, goormuu fanka kusoo biiray?
Sax, su-aal qurux badan bay weydiisay. Horta markii iskuulka laga tago, dee iskuulka waxaan malaynaya malaa iskuullada imika lagama heese.
Lagama heeso, berigii hore la heesi jiray akh.
Xiisad baa iska jirtay fankii sugaanta ahayd.
Waa run, waa run.
Markaa macalinkaygii Alla hadaayo, horta war uma hayo. Hadduu nool yahay Ilaahay cimriga ha usii dheereeya baan leeyahay, hadduu dhintana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Macalin Masmas baa la odhan jiray macalinkii sugaanta dhigi jiray. Anigu qaxoontigaan wax kusoo bartay, magaalo Rabasla wax kusoo bartay. Dugsiga hoose ayay, dugsiga hoose dhexe bay lahayd oon kasoo baxay. Halkaasaan ka heesi jiray anigoo still wax yara.
Yar ah, sax.
Kabacdi waan ka tegey, Ethoobiyan wax kusoo bartay, waan soo noqday. Gabiley baan haddana imid, Gabiley baan ka mid. Aduu waxba yaana hadal kugu daalan. Somaliland Got Talent barnaamij la odhan jiray oo tartankii TV-ga qaranka ka socday ayaan kasoo baxay.
Kiyaad kusoo baxday.
Kaasaanan ka heesay.
Waan Si fiican.
Markii ugu horeysay stage aan soo istaagay Kaasaan ka heesay.
Halkaasaad kusoo heestay. Marka waxaad ku bilowday live inaad ku heesto.
Live baan ku heesinay. Barnaamijku live ku baxayay.
Haa, waa run.
Waxaa ka mid ahayd heestii aan kusoo baxay, inkastoo hadal adag adag run xaddi igaga tagtay oo igu tiri waa xilliba xilligaad inaan weli ku jecelay leeda, waxaa ahayd inaynu soo gaadhno oon wada heesno labadaynu.
Inaan weli ku jeclay weydii dadka ma qaarka.
Ha, heestaasaa igu caansanayd. Heestaasan maalintii ugu dambeysay anagii Axmed Aarshe iyo Isku Filan iyo baa halkaasaan kasoo wada baxay.
Haa sax, Aarshe iyo Isku Filan, waa run. Waa yahay, markaasaad fanka kusoo biirta, sidii baad ku wada, laakiin Faysal, inta badan lifekaad ku heesta adigu.
Anu ha.
Haa, heesaha kale inkastoo qaado, haddana waxaad aada usi jeceshahay baan isiri xagga Lifeka.
Life. Horta fan waa life walaal.
Haa, fanku waa life.
Fan Waa life. Fanaaniinta.
Fanaaniintii waxaad ka mid tahay soo nooleeyey fanka baryahan dambe ee lifeka kusoo heesa.
Waad mahadsanta walaal.
Markaasi waxaan rajeynayaa mid kamid a heesaha aad qaado lacaawa codkaaga qaraxa inaad daawadayaasha kula caweyso, ha.
Inaan kugu qaado. Adu kolley heeso badan waan qaaday. Kuwa Maxamed Suleymaan leeyahay baan qaaday, kuwa Xaraga leeyahay baan qaaday, Axmed Nuur Jaango baan qaaday, Cabdinaasir Macalin Siciid baan qaaday. Marka anuu heesiyahan qaadiyey, Faysal ahaan waxaan ugu jecelahay hees lalaa Shimbir oo Axmed Suleymaan bideeriyadeeda leeyahay, laxankana Jim Sheekh Muumin Baalisan anuu maqlay.
Shimbir Ma duushaa miya?
May. Shimbir dhararan baal bul ku samaysay bartangeedkan kagayaal bidhalaanta ruxmaysa, bartangeedkan kagayaal bidhalaanta ruxmaysa, bidhalaanta ruxmaysa, libaax cagabaruuro boqoshii qarsooniyo barta cuudkan geliye, barta cuudka geliye.
Sida wada heesaas, Faysal, oo inaga hay kuwii aadka nooga waaweyn.
Ha, nin aan aada u jecelahay oon fan ahaan markaan fan idhaahdo Faysal ahaan aan ku daydo ayaa qaaday. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo labadoodaba. Waxaa wada qaadi jira Xarago iyo Kisa Xaaji Aadan. Marka waa shaksiga aan Faysal ahaan is idhaahdo talow ma gaadhay sida talow maad mar un maad u ekaan.
Waad ku dhadhaweyn doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waad ku dhadhaweyn doontaa. Qiso kale ayadana halkaan noo taalo, Taariikh baa la yidhahdaa.
Taariikh weer kuu gashaa marbay waayaha dambana adiga wehel kuu tartaa, marbay tahay walanjaqiyo adiga wari kuu hadho.
Allah.
Weliba magacaaga dila. Waxaa jiro waxaad u han weyn tahay oo aa isleedahay talow malaha niyo qofkaasi waa marla arag, malaha waa wax qarxa oo kugu noqdo waxaan waxba ahayn.
Waa run. Been maaha, been maaha.
Gabadhe, waa qisa dhabayada laftirkeeda.
Qisada marka waxay ku No comment.
Laakiin no comment ba iyo Faallo ma laha. Laakiin waxaan kaaga sheekeynayaa qofaa jira aada u han weyn tahay oo masalan aad sodhan soo lahay qofkaas hadduu naftaada kusoo biiro meel baad gaari lahayd, meel dheer baad hiigsan lahayd, qof noloshaada wax ka bedelo noqon lahaa, oo qofkii markuu horkaada yimaadana 7 jir ku dhaamo ayaa iska jira.
Waa run. Waa run. Aad aragtay inaanu Caqligii aad ka filaysay jirinba.
aan lahayn Ha.
Way dhacdaa.
Iyo qof isagu ugu talagala adiga oo qof bulshada magac iyo dastuur ku dhexlo, qof wanaagsan oo dee ummadda wanaagsan ee saalixiintaas kaga jira inuu isagu magacaaga ku tunto.
Laa ilaaha illa Allah.
Oo markaa masalan haddii la dhaha gabadha ayaa qaba, hebel baa qaba, hebel si uu hebel oo dee kule dhib u muto, adiga xumaantaada wax walba u samaysa. Marka
Allahu akbar, si magacii kaaga May waan fahmay.
Ha, ok. Ereyada waxaa iskale markaa ninaanu saaxiib aad qaali u nahay oo weliba aad u jeclahay. Isna waxaa la dhahdaa Baasho Bogaya, abwaan Baasho Bogaya baa iskale. Horta heestan qisada ay ku dhacday, habeen baa anagoo Baashahooda fadhino, guri wada joogna, ayuu Baasho wuri, "Faysal, heestaa la xameey." Ina waxba la xameyn mayno, inaga daawan kuri Baasho maskiitigii. Bil markaan hayay heestii, habeen hees kale ay soo diray. Wuri, "War heestaa la xameey, Faysalo." Tii hore un baan dib akhriyo, waxaan ku war beeshaan heestaas ma la xameynaya, tii hore ee jirtay Ayaan la xameynaya.
ayaa la xameynaya. Sax, tii baad dib u dhuuxday.
Ha, bil ka bacdi markaa meel aniga isagoo isla naqaano wax ku la xameeyo, taayirkaa la yidhaha moogta, taayirka dushiisa markaa ku la xameeyey.
Heestii laxanka ku saar.
Ha.
Sidii baad ku qaaday.
Sidaa ku qaaday.
Waayahay, heestaasi bal taariikh aynu wada daawano, kadibna aan isu soo noqon.
Taariikh weer ku gashaa marba iyo wayaha dambana adiga wehel ku tartaa, marbay tahay walan jaqiyo adiga wali kugu hadho, weliba magacaaga dila, weliba magacaaga dila. Taariikh weer ku gashaa marbay waayaha dambana adiga wehel ku tartaa, marbay tahay walan jaqiyo adiga wali kugu hadho, weliba magacaaga dila, weliba magacaaga dila. Waxaa jira waaya arag warkiisa la qaadan karo, misena wacadkiyo waxdigu leeyahay waydo qofkii wanaajiya uu isagu xumaanta u waalidee. Waxaa jira waaya arag warkiisa la qaadan karo, misena wacadkiyo waxdigu leeyahay waydo qofkii wanaajiya uu isagu xumaanta waalidee. Waxaan taa uga socdiyo jeedadu waa mid qudha, haddaad weelayn kartee waxaanaad qaadan karin walaalka intaanad odhan, caqliga caqliga waayeelka noqo ka noqo, caqliga caqliga waayeelka noqo. Waxaan taa uga socdiyo ujeedadu waa mid qudha, haddaad weelan kartee waxaanaad qaadan karin walaalka intaanad odhan, caqliga caqliga waayeelka noqo ka noqo, caqliga caqliga waayeelka noqo.
Isco Professional Studio, Geesa, Somaliland.
Waayeel ku faro wuxuunbaa qaadan karaa garaadkii waafiye, wax sheegmada toosan iyo wanada maqal waa hantiye, wanadu maqal waa hantiye. Tilmaamaha waalidkiyo talada waayeel ku faro wuxuunbaa qaadan karaa garaadkii waafiye, wax sheegmada toosan iyo wanada maqal waa hantiye, wanadu maqal waa hantiye. Waxaa jira dhuunigaba cod ay wacan tahay inaad gowsaha kala waabato, wixii sharaftaada bilan waxyeelow geysan karaa kawee caa'ilaa haboon. Waxaa jira dhuunigaba cod ay wacan tahay inaad gowsaha kala waabato, wixii sharaftaada bilan waxyeelow geysan karaa kawee caa'ilaa haboon. Murtida waxaan uga sodiyo ujeedadu waa mid qudha, haddaad weelayn kartee waxaanaadi qaadan karin walaalka intaanad oo dhan. Aqliga caqliga waayeelka noqo, ka noqo, caqliga caqliga waayeelka noqo. Murtida waxaan uga sodiyo ujeedadu waa mid qudha, haddaad weelan kartee waxaanaad qaadan karin walaalka intaanad oo dhan. Aqliga caqliga waayeelka noqo, ka noqo, caqliga caqliga waayeelka noqo.
Taariikh horta waxay waxaanad qaadan karin.
Waxaanad qaadi karin.
Walaalka intaanad odhan.
walaalkaa intaanad Odhan.
Caqliga waayeelka Wallaahi been maaha, way dhacdo.
caqliga waayeelka noqo, qof wax karta noqo. Qof wax qorta oo de caadiya oo yacni oon qofka xumaantiisa jeclaysan ahaw, laakiin ha jeclaysan walaalka xumaantiisa.
inaad Xumaantiisa jeclaato.
Adigoo maad qaadateen.
Ma qaadanayso, been maaha. Waxaanad qaadanayn naftaada, qof kale ha u quurin. Marka waa yahay heestaasi taariikh iyadana waxaan filayaa inaad wada daawateen oo aad ka bogateen caawa. De taariikhda iyo qisooyinku way badan yihiin.
Musalsalaadkana wada.
Musalsalaadka anigii daawadayaashu waanu ka hadlaa, Faysal. Waxaa iyadana halkan ku hayaa Huda.
Huday maankii nafteeda.
Huda imaankii naftayda heesta.
Niyaddaa ku helan oo ku hamida mar inay ku halacsato hamida halkaa joogto kurta. Waxaa iskale wiil yaroon saaxiib nahay oo dhalinyara. Waa dhalinyar. Still inaanu ka weyna malmalnaya. Laakiin marka isaga aragti uga garweyo.
Garka waa tilay u qariyaa.
Ha, Mawlid Bashiir Aadan baa wiil aan saaxiib nahay weeyaan. Wuxuu degan yahay Talyaaniga. Weliba waxaan malaynayaa inuu degan yahay Torino. Marka dhowr heesooduu leeyahay baan qaadaa. Heesta isaga Ha, heesta isagaa iskale, tanaa ka mid ah.
Tanaa ka mid ah marka.
Hees kale halkii joogtay igu doona la yidhaha baa ka mid ah iyana.
Halkii joogta igu doona.
Ha, bartii joogta iyadu hadda Doona.
Igu doona.
Ii raadiya. Heesta ereyadeeda walaalkay waa iskale, Mawlid Aadan Bashiir, laxankana kulley anun baa ku galgashay.
Dee Laxamiisana waa tahay.
Ee walaale.
Faysal.
Ilaahay unbaa
Iminka tiraba saddex ninka heesaad qaadisay laba.
40 heesood meesha yaala, hal hees maana laxankeeda.
Haa, saddexda kale laxanka adaa iskale. Dee laxankaaga xataa kaale arag walay.
May, waa iskaga galgashay.
Faysal laxamiiste maca fanaan lifekana ku heesay weliba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba caways wanaagsan. Horta Hudo aynu wada daawano, kadibna aynu isu soo noqono.
Imaankiyo naftaydu waxay ka helaan agtada halku muuqa ka muuqdo. Hudaymaankiyo naftaydu waxay ka helaan agtada halku muuqa ka muuqdo. Niyadda ku helaano ku hamida marinay ku halacsato, haybisa halkaad joogto ood u hirtaa. Niyadda ku helaano ku hamida marinay ku halacsato, haybisa halkaad joogto ood u hirtaa. Hubaal qalbigaad hadhsato, hamuuntii jacaylka ka biso, wadnaha daryeeshood hanatay hanatay. Hubaal qalbigaad hadhsato, hamuuntii jacaylka ka biso, wadnaha daryeeshood hanatay hanatay. Hablaha gayga ee Afrika ada ugu hanaa qurxono, asluubtiyo dulqaad ku haysta. Hablaha gayga ee Afrika ada ugu hanaa qurxono, asluubtiyo dulqaad ku haysta. Waxaan higsadaa tilmaanta inaan hoymar wadaagno, hoqobta caashaqeenna gurano. Waxaan higsadaa tilmaanta inaan hoymar wadaagno, hoqobta caashaqeenna gurano. Hubaal qalbigaad hadhsato, hamuuntii jacaylka ka biso, wadnaha daryeeshood hanatay hanatay. Hubaal qalbigaad hadhsato, hamuuntii jacaylka ka biso, wadnaha daryeeshood hanatay hanatay.
Waayahay Huda, haddaan halkaasi kaga nimaadno, horta mar labaad iyo mar saddexaad caweys wanaagsan baan ku leeyahay.
Walaal, caweys wanaagsan baan.
Waxaad moodaa su-aalihi aan islahaa caawa aad ku jaftidba inaan ilaawo waxa ilowsiiyey haddii jacaylba laga sheekeeyo, Faysal, oo maaragta.
Oniyo sidayda daalku tahay sax. Anu qofka dadka waan iska jeclaadaa xitaa.
Soo maaha?
Qofku hadduu igu dhaa walaal waan ku jeclahay, nin daacadnimada ugu badan iska filahi markan ba iska waan qoyaaba ya.
Waayahay, waxaase qalbi wanaagga weeyaan, maogtahay?
Niyo may iska iska
Qofka waad u naxariisanaysaa, maogtahay? Naxariis baa ku galaysaa. Marka aniguna qasaska jacaylka haddii laga sheekeysa si baa noqdaaba. Waxaase adduunka laba isjeclaba yaani isqabsaninba, ha yani kala tegin, yani kala fogaanin.
Yaana kala tegin. Problemka iyo buuqa nacmay.
Soo maaha?
Ha, wallahi waa nacmay niyo.
Ma wanaagsana barwalbanka iyo buuqa iyo dhibaatadu, balse waxba sii badan.
Ma kaa badiyey caaw maxaad qalinaa kaa baqano.
Qasooyin badcaad.
Caawa waxaan is idhi mar haddii daawadayaashu caways ku jirtaan, qisooyinkiina ay heesiinaa dhexda baash.
Murugta ka ilaaliya.
Haa, murug iyo haba sii gelgelina. Faysalow, waxaan kaa codsanayaa hees kaloo iyadana aad maalin dhaweed xataa barnaamij qaaciga aad ku qaadisay, barnaamijka qaaciga Bulsha TV.
Walaal macaan. Cajabe cajiibe cawayo ayaane, caqligaad xadaysaa sida faras cag fududo, adda horar yaqaano gulufkiyo colaada. Ninkalihii cadgoosta raguu ku cugtamaya, cimri dherer harkaagan inay kula caweeyaan culimada jacaylkee cawdayda goyse icadaadinaysan u calool qubeeya.
Ka Calool qubay.
Horta waxa qurux badan ni Soomaali baynu nahay.
Waa run.
Haddana waxaad moodaa inaan af Soomaaliga faqiir ka nahay. Hadda Soomaali baynu nahay inagu.
Haddana Soomaalidan dambe imika Soomaaliga ma naqaano.
Inaan af Soomaaligana faqiir ka nahay baad moodaa.
Run Wallahi.
Waxa ku jirta erey baa ku jira inta ugu badan. Horta waxaan eegaa commentiga dadkaan eegaa, waxaan ku arkaa markaa xataa Facebookyada, meelaha social media waxaan ku arkaa iyagoo le ereygu waa gef ereygu. Horta abwaankii ereyada sameeye waa xay.
Run.
Hadraawi waa nool iyo burxa jooga.
Sax.
Allah caafimaadka ha usii siyaadiyo isagii abwaaniinta kaleba. Abwaanku wuxuu ka cudur daarto uu yidhi haddii aan aniga la i cadaabin.
Haa, ani haddii la
Ha, oo dee aan cadaab igu imanayno oo rabbigayna ii cadhoonayn oo cid la caabudo Ilaahay mooyaane cid kale jiri lahayd, anoo adiga quruxdaadan kuga caabudi lahaa.
Cadhoonayn, ha. Adiga Waa waxa weeyaan gaf.
Way dhacdaa.
Ha, haddaan la cadaabay
Ha, marka isagoo hafeef buu dhigtay.
Waa ka, haddaan la cadaabin.
Ha, haddaan Ilaahay ba ii cadhoon waayo isagaa ka dayn lahaa dee.
Isaga ku dhilaa.
Ha.
Dee waa haddaan baa meesha ku jirta. Marka dadkeena waa iska hawla badan yihiin, waxba
Qaar baan xitaa arki lahaa malaha fanaanka yari heesaha aada umuu dhageysano, dib buu Maxamed Salaamaan bedelay, Axmed Salaamaan Maxamed u bedelay.
Ma hees waa sideedii.
Isagoo Isagoo haddaan la cadaabin tahay oo rabbiyo cadhoonay tahay Maxamed Salaamaan ba ku hoyday.
Ha.
Anuu kii ereyga sameeyeyna ma yihi.
Waa roon.
Anuu kii qaadan baan ahay, weliba Maxamed Salaamaan baan uga sii dambeeyey, sax.
Waa soo qaaday inde.
Ha.
Maya, waxa weeye dadka way iska mala badan yihiin.
Ha, may way saxayn dadku, laakiin nin walba fikirkiisa
Way saxan yihiin, laakiin haddii baa meesha ku jirta haddii.
Ha, waa haddii aan la cadaabin.
Muhiimadda kelmadda ka horeysaa la eegaa intaan ereyga xaggiisa dambe la eegin. Waayo Faysalow, waxaan leeyahay horta caways wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad.
Saddexaad iyo mar afraad.
Su-aalo fara badan iyo wax badan kuma sii weydiinayo.
May, haddaad doontay ku dhuf.
Intaasaa inaga badan caawa.
Sax.
Heesahaaba ka daro, dadku heesahaanay ka dhamaanin ba soo moogid.
Exactly.
Oo ay aada usii jeclaysanayaan, balse waxaa kaliya oon kugu sii dari lahaa, Faysalow, heer intee laga isleedahay fanka aad ka gaadhi?
Niyow Munay.
Sii wadaysaa oo mise waxaad is leedahay markaad
Munay, horta haddaan saafanka usii jeclahay, in badan baa meelaha laga arki laaban maana.
Waa run.
Niyow, ani fanku wuxuu yahay hobby oon xiisaya, xiis unbuu u yahay. Oo anoo iska joogun baan arkayaa niyo qof heesayo ama meel kaban laga tumayo. Baalku wuxuu leeyahay Saar.
Waa run. Un aniga laftarkayga saasi hobbigayga talo.
Codkaaga macaan waa arkaya adiga laftirkaaga. Saarkaa markaa i keena. Waxaa jirta iminka hees Maxaa Salaamaan qaado dhool daila moodiye. Wallahi meelaha qaar marka ka maqlo waan iska istaagaano.
Sax, waan kugu dhalaabaya.
Waayo Hada dhawaaqaan jeclaystan dhaqsa kaga filaya.
Dhimasho iyo nolol.
Dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga, dhankiyaadi marisaba u dhiibay, u dhiibay talaadee. Markaan maqlo wallahi waa iska istaaga.
Waxa weeyaan hobbigaaga weeyaan.
Waa hobbigayga.
Saa daraadeed baad ugu dhufataa mararka qaar. Markaa Faysalow, fankan hobbigaaga uu yahay, laakiin ma shaqani miyuu kuu yahay mise shaqooyin kale iyo hawlo kale ayaad qabataa?
Mayniyow, hawlo kale aanu ma qabto. Waxaan jeclahay had iyo jeer inaan businesskayga koobaad fan ka dhigto. Inkastoon shaqooyin badan soo qaban jiray marka hore, laakiin imika waqtul xaadirkan ma qabto shaqo kale ma qabto, because of waan cibaadaystaan, waanan heesaa aakhira meel Ilaahay geeyo.
Businesska shaqa waxa kuwa ah, Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar hadduu hobbigaaga yahay inaad kusii fogaan baan anigu aada u jecelnahay.
Soo maaha?
Oo aad haa Ood xag dambe ma garanaysa.
Way. Sax, iska soo barqabato.
Haa, iska soo barqabato. Waayahay, waxaad leeyahay meel kastoo aad joogtaan caways wanaagsan oo wacaan. Caawa waxa barnaamijka marti inoogu ahaa oo inala caweynayay oo waqti wanaagsan inala qaatay Faysal Iid Maxamed, Faysal Tayo. Barnaamijkana wuxuu idinka imanayaa Bulsha TV. Maxamed Qalnaan caawa nala joogin, balse waa ka xunnahay.
Waa iskugu tegi lahayd.
Marka Mar kalena Faysal soo qabanana, saa kaga hari mayno, aanu hareeraha ka gelaynaa weliba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka kamarada Sakariya Cabdi Barre. Waxaa kaloo iyaguna caawa heeganka ku jiray oo aan meesha marnaba ka maqnayn Muna Cabdiraxmaan Ciise, Sumaye iyo weliba Hodan. Faysal inta badan hablaha waan ka baqaa buri, laakiin caawa hablaha heeganka ugu jiray. Habeyntii iyo hagaajinta Cabdiraxmaan Beeyo, waa Mune Maxamuud iyo Faysal oo idinle intaynu caweyska horta Faysal intaana ka bixin.
Kolley.
Haa, sax, waxbaan
Kolley waxaa jira walaal dad badan oo aada igu qaaliya.
iyo salaam. Good.
Qofna walaaltinimaad uu qaali kugu yahay.
Waa run.
Qofna naftaadu gaar u yahay. Sax soma? Marka qof naftayda gaar waa jiraa, isna is garanayaan, waan garanayaan leeyahay.
Si fiican.
I love you so much.
Allah ilaah, ciddii gaarka ahayd.
Ha, cidda gaarka asxaabtayda horta dee anu ismalihi weli fanaan taageeray ilaa oo inkastoo Mayda haaye, weli maan gaadhin halkaan doonayey.
Inagaa baa ku taageerna.
Laakiin qofaa jira waan leeyahay niyo afkaan kaaga qaadaya heestii Rooda. Horta heestaa Rooda in badan bay su-aasheeda ugu badatay.
Good, afkaa dadka qaada ka.
Hayo, nin Farxaan Maxamed Jaamac la dhahan saaxiibnahay baa eryadeeda iskale. Waxaa odhanaysaa: Jirkooda ay xareedo jidhamaha xarfanaya, jarka buuxsameeno, dhirta ubaxu jiibsaday, shimbiruhu ku joogan. Intaa waan u qaadaya.
Ay, maad sii wadid anaga lafta.
Bay walaal, intaasaan u qaadaya. Walaashay waan salaamaya.
Waayahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya.
Codsigii waad fulisay. Waayahay, insha Allah Roodo mar kale caawa afku kaaga qaado, mar kale odhanayna heesta laftirkeeda qaad insha Allah.
Insha Allah.
De waxaan leeyahay anaguna aad baan ku salaameynaa.
Walaal, anna waxaa ii sharaf inaan dhinacaaga soo fadhiisto mar labaad iyo mar saddexaad. Saaxiibkiina kolley suuqaas ka helina maxaa ogaa.
Waa run.
Hablaha iyaga waxaan ku hareeraha soo taagana, aad baan idiin salaamaya walaal.
Waayahay, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Faysal iyo asxaabtii dhammaan iyagoo igala qayb qaatay barnaamijka oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.